Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah dibadbax lagu taageeraya Ilhaan Cumar loogana soo horjeeda madaxweyne Trump oo ka dhacay gobolka Minnesota. Qaramada Midoobay oo dalbanaysa in la sii daayo muhaajiriin Soomaali u badan oo goobaha ay ku xiran yihiin uu ku soo dhowaaday dagaalka Liibiya ka socda. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa iyaguna dhigay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno dadka kufsiga geysta. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay banaanbax lagu taageeraya Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa ka dhacay gobolka laga soo doorto ee Minnesota. Banaanbaxan ayaa ka qabsoomay bannaanka goob uu madaxweynaha Maraykanka kula hadlayay dad taageersan. Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ka soo diray Minnesota.
Waa boqolaal dada oo taageero u muujinaya xildhibaan Ilhaan Cumar oo isugu soo baxay bannaanka dhismo uu shir ku lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqasho maalintii shalay ahayd ku yimid gobolka Minnesota. Dibadbaxayaashan ayaa ka caraysnaa qoraal uu madaxweyne Donald Trump soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu ku bartilmaameedsanayay Ilhaan Cumar. Qoraalkaas oo uu ku lifaaqnaa hadal qayb yar laga soo qaatay oo Ilhaan Cumar ay bishii hore ka jeedisay shir muslimiintu isugu yimaadeen iyo muuqaalkii weerarkii 11-kii Sebtembar ee dadka badani ay ku dhinteen, kaasi oo loo ekaysiinayo inay Ilhaan Cumar fududaysatay weerarkaasi iyo sidii uu dhacayba. Twitterka madaxweynaha ayaa cirka ku sii shareeray nacaybka iyo dhambaalada dilka ku goodinaya ee loo soo diro Ilhaan Cumar, sida Ilhaan lafteedu ku sheegtay qoraal ay soo saartay toddobaadkan. Bannaanbaxan garabka lagu siinaya Ilhaan Cumar ayaa waxa uu kulmiyey dadweyne ku kala duwan midabka, dhaqanka iyo diinta, balse ku midaysan inay dhinac uga soo wada jeestaan nacaybka ka dhanka ah Ilhaan Cumar. Jilaani Xuseen waa guddoomiye hay-adda u dhaqdhaqaaqda arrimaha muslimiinta Maraykanka ee CAIR garabkeeda Minnesota, waxa uuna VOA u sheegay in dadweynaha Minnesota ee doortay xildhibaan Ilhaan Cumar ay difaaceeda diyaar u yihiin.
Ilhaan waxaa doortay shacabka degan Minnesota, shacabkaasoo ay u badan yihiin dad aana Soomaali amba Muslimiin hayn, shacabkaasoo maanta ka xumaaday sida dad cid walba uga xumaan lahayd wuxuu madaxweynuhu sameeyey. Iyagaana maanta soo baxay, iyagaana maanta taageeraya oo difaacaya oo u hoos u istaagaya xildhibaankeeda. Welibana maaha uun reer Minnesota maaha, Maraykanka oo dhan baa runtii laga xumaaday, waa laga soo hor istaagay.
Jennifer Conan waxay ka mid tahay taageerayaashii Ilhaan shalay u soo baxay, kamana mid ahaa dadka degan degmada laga soo doortay xildhibaan Ilhaan Cumar, balse waxa ay sheegtay inay Ilhaan taageero u noqotay tan iyo markii loo doortay golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Waxaana Ilhaan ku taageeray, bay tiri, sida aan gabashada lahayn ay runta uga hadasho, mana doonayno in iyada iyo dadka kale ee runta ka hadla la aamusiyo.
Waxaan aaminsannahay waxa ay Ilhaan Cumar u taagan tahay, waxaana u baahannahay in aynu ka difaacno nacaybka, gaar ahaana kan uga imanaya ee uu abuuraya madaxweynaha.
Sumaya Axmed waa ardayada ku jirta waxbarashada dugsiga sare, waxayna ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee goobtan bannaanbaxa shalayto isugu soo baxay. Waxay ii sheegtay inay boorka ay wadato ay iyadu gacanteeda ku soo sawiratay, ayna rumaysan tahay in Ilhaan Cumar ay iyada iyo gabdhaha la midka ah ay u tahay qof ay ku daydaan.
Ilhaan waa walaasheena, maalin kastoo inoo istaagtaa, dadkeena caawisaa, waxay dadka naga sheegaan maalin kasta u istaagtaa. So maanta anaga inaa ayada caawina rabnaa, waxay ayada noo samaysay inaan ku caawino.
Dibadbaxan Ilhaan lagu taageerayo ayaa isna waxaa dhinaca kale ka hareer socday mid lagu taageerayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo socdaalkiisa Minnesota, waxaana taageerayaasha madaxweynaha goobta joogay ay ku qaylinayeen: "Madaxweyne, 4 sano oo kale ayaan ku dooranaynaa."
Waxaan taageersanahay madaxweynaha. Halkan ayaan deggannahay, halkan ayuuna imanayaa. Waxaana rabaa inaan arko. Waxaan rabaa inuu ogaado inaan taageersannahay oo aannu ka dambayno.
Muslimiinta iyo Soomaalida gobolka Minnesota ayaa weerarada ka dhanka Ilhaan Cumar u arka kuwo salka ku haya islaam nacayb, balse dhinaca kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaarkood ayaa ugu baaqay Ilhaan Cumar inay foojignaan muujiso, qunyarna socoto. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay isugu soo baxeen xarumaha dowladda Puntland, waxaana ay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno kuwa geysta kufsiga.
Waryaheena Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Dibadbaxayaasha oo socod ku maraya waddooyinka xarumaha dowladda ay ku badan yihiin ee magaalada Garowe ayaa ka dalbanayay madaxda Puntland in cadaaladda la mariyo dadka geysanaya falalka kufsiga ee isxigxigsaday bilihii ugu dambeeyey, kuwaasoo sawir xun bixiyey. Dhallinyarada dibadbaxayay ayaa watay boorar ay ku muujinayaan dareenkooda iyo waxa ay ka cabanayaan.
Waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno sababta aanu maanta halkaan isugu nimaanay. Sababta halkaan isugu kaaya soo saartay waxa weeye inaanu doonayno saddex dalab. Saddexdaa dalab waxa weeye, tan koobaad waxa weeye in cadaalad la helo. Tan labaadna waxa weeye in cadaaladdu ay waqtigeeda waqti aysan qaadanin tiro badan. Tan saddexaad waxa weeye in lala wadaago xogta. Xogta waa in lala wadaago shacabka oo lala wadaago meesha ay marayso oo naloo sheego mar kasta. Mudaaharaadkan soconaya mid joogsanaya maaha. Xogtaas waxaan rabnaa in la ogaado. Ma joojinayno ilaa la helo cadaalad. Cadaaladdu hadal maaha, cadaaladdu waa ficil la sameeyo. Waa kufsadihii oo lasoo qabto oo la mariyo sharcigan iyo constitutionka Puntland waxa uu qorayo.
Dibadbaxayaasha ayaa is-hortaagay xarumaha wasaaradaha, halkaasoo ay markii dambe ka hadleen madaxda Puntland. Wasiiradda haweenka Puntland Aamino Cismaan Xaaji oo soo dhoweysay dareenka ay muujiyeen dhallinyarada is-abaabulay oo ka xun falalkani soo badanaya ayaa waxa ay sheegtay inay u fadhiyeen maalmahanba sidii arrimahaasi xal loogu heli lahaa.
Waa arrin aan soo dhoweynayno, waa arrin aan idinla qabno, codkeennana waa midaynaynaa haddii Alla idmo. Kaysaskii dhacaya waxay u baahan yihiin cadaalad ay dowladdu ka qaadato, laakiin odayaasha wax roola kuma laha, kana siin mayno haddaan dowlad nahay. Odayaal iyo cid kaleba ka siin mayno wax roola, diyaarna uma nihin inaan doorka ay ka qaataan inay cadaaladda ay noqoto mid ay bulshadu ay iyadu ay hogaamiso. Cadaaladdu waxay u taallaa oo loo doortay waa dowladda. Ilaahay idankiisna waa ku guulaysan doonaa inay cadaalad helaan gabdhihii yaryaraa iyo hooyooyinkii maxay ahayto aan dembiga lahayn oo guryahooda loogu dhacay.
Gacantaana lagu hayaa. Maadaama hadda meesha aad timaadeen, waxaad u timaadeen inay ahayd inaad muujisaan fariinta aad u didhaan xukuumadda oo ah meesha ay ku yaaleen wasaaradaha dowladdu, in arrimihii dhacayey oo una muuqda kuwa abaabulan horeyna u soo dhacayay aysan ahayn kuwa hadda la saan qaaday, inkastoo kaysasku badankooda hadda ay ahaayeen kuwa xiliyadan dambe si gaar ah ee dadku ay ugu soo baxeen, oo hadda arrintii Caayisho ugu horreysay, kii hadda ugu dambeeyena uu ka dhacay Garowe, kii Hodan ahaa. Laakiin arrinta kufsigu ay ahayd mid muddo dheer hadda soo jiitamaysay. Dowladda haddii lahaydma Puntland waxaa ka go'an arrintaas in laga qaado tallaabooyin, wayna socotaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inta badan hadda dhacdooyinkii kufsiyada ee dhacay, ama ha noqdeen kuwa abaabulan ama ha noqdeen kuwa mid mid u dhacay, intaba in dad loo hayo ayna haddii lahayd ma socoto baaritaankii insha Allah. Waan ognahay dadku kaysaska qaarkood shaki baa la muujiyey, waxaa la yidhi war dowladdu waa la daahday.
Dadka ku dhaqan Puntland ayaa argagax ay ku noqotay falal isxigxigay oo kufsi iyo dilal iswata ah, xilli sidoo kale ay yar tahay in maxkamad la horgeeyo dadka falalkaasi loo qabtay intii ay dhacayeen labadii bilood ee ugu dambeeyey. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Iyadoo lagu salaynayo waayo aragnimo horey looga dhaxlay Liibiya ayaa hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay waxa ay si deg dega u codsanayaan in la sii daayo kumanaan qaxooti iyo muhaajiriin oo ay Soomaali badani ku jirto, kuwaasoo lagu haysto xabsiyo ku dhow meelaha dagaalku uu ka socdo oo noloshoodana khatar ay ku jirto. Ibraahim Xasan Daandurey ayaa warbixintan noo soo koobaya.
Ammaanka caasimadda Libiya ee Tripoli ayaa sii xumaanaya, iyadoo dagaalkuna uu si xoog leh uga soo durgayo duleedka kuna soo fidayo caasimadda. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa wuxuu sheegay in tirada ku dhimata dagaalka ay korortay, gaartayna 121, dhaawacuna uu dhan yahay 600. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaareynaya weerarada soo noqnoqday ee ka dhanka ah shaqaalaha caafimaadka, waxaana ururku uu xusay in 8 baabuurta gurmadka caafimaadka la duqeeyey tan iyo intii xoogaga Jenaraal Haftar ay u soo dhaqaaqeen dhanka Tripoli 11 maalmood ka hor.
Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabisa qaxootiga ayaa waxay sheegtay in 1500 oo qaxooti ah ay ku xidhan yihiin xabsiyo dowladdu maamusho oo ku yaala Tripoli. Afhayeen Barbara Bouchard ayaa waxa ay u sheegtay VOA in walaac xoog leh uu ka jiro nabadgelyada qaxootiga iyo muhaajiriin badan oo ku xidhan meelaha dagaalku sida xun uga socdo.
المركز ليه طاقة استيعابية يعني تقريبا ما يقارب 4000 مهاجر.
Xaruntan qaxootiga lagu hayo waxa ay qaadi kartaa 4000 oo muhaajir.
طبعا عندنا منهم حاليا 800 إلى 900 بين تم ترحيلهم خلال الأسابيع الماضية.
Dabcan 800 ilaa 900 oo ka mid ahna waa la masaafuriyey toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ku boorinaya dowladda Libiya in aysan ku dayicin ugana tegin qaxootiga iyo muhaajiriinta xabsiyada ay ku jiraan, waxaana hay-adahaasi ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha colaaddu ay u dhexayso inay damaanad qaadaan in maxaabiista loola dhaqmo si bini'aadminimo leh iyadoo la raacayo sharciga caalamiga.
Ku dhowaad 200 oo milyan oo ruux ayaa codkooda ka dhiibanaya doorashada madaxtinimo iyo midda baarlamaanka ee Arbacada berri ah ka dhici doonta dalka Indonesia. Madaxweynaha hadda xilka haya Joko Widodo, oo ah qofkii ugu horreeyey ee aan ku dhalan caasimadda ee dalkaasi madax ka noqda, ayaa waxa uu la tartamayaa Prabowo Subianto oo ah jenaraal ka tirsanaa ciidamada xilligii xukuumaddii militariga ee kalitaliska ahayd ay ka jirtay dalkaas. Doorashadan waxaa ku baxaya qarash fara badan oo gaaraya ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka laga soo tago madaxweynaha, dadweynaha Indonesia waxa ay kala dooranayaan 20,500 oo murashax, kuwaas oo u kala tartamaya golaha odayaasha, golaha sharci dejinta ee heer qaran, mid gobol iyo golayaasha deegaanka. Dadka ayaa codadkooda ka dhiibanaya 810,000 oo goobood. Guddiga doorashada waxa ay sheegeen in qiyaastii 17 milyan oo ruux ay qayb ka noqonayaan habsami u socodka hanaanka doorashada, kuwaasoo isugu jira mutadawiciin, ilaalo iyo kormeerayaal. 30 sano kadib markii uu meesha ka baxay xukun kelitalis ah oo dalkaasi maamulayay, Indonesia waxa ay noqotay dowladda ugu weyn ee dimuqraadiyaddu ay ka dhaqan gashay marka la eego wadamada ku yaala Koonfur Bari Asia. Waaxda dabdemiska magaalada Baris ayaa sheegay Tallaadadan maanta ah in dhismaha caanka ee Notre Dame iyo agabkii ku jiray ee muhiimka ahaa la badbaadiyey, kadib markii 400 oo dabdamiyayaal ah ay bakhtiinta dabka ku qaadatay in ka badan 9 saacadood. Dabka ka kacay dhismahan taariikhiga ah ayaa sababay khasaare ballaaran. Labada qalcadood ee dhismaha iyo qaabdhismeedka dhagaxa ayaa taagnaa Talaadadan maanta ah, laakiin waxaa maqnaa saqafka sare ee dhismaha ee la sameeyey qarnigii 12aad, kaas oo ku burburay dabka. Duqa magaalada Baris Anne Hidalgo ayaa uga mahadceliyey dabdamiyayaasha iyo booliska inay gacan ka geystaan badbaadinta walxaha muhiimka ah iyo farshaxanka yaalay kiniisadda. Waaxda dabdemiska ayaa sheegtay in laba askari oo booliska ka tirsan iyo mid ka tirsan dabdemiska ay ku dhaawacmeen intii ay socotay dadaalka lagu doonayay in lagu damiyo dabka. Markana kusoo dhowaada wararkii ciyaaraha, waxaa Minneapolis kusoo diyaariyey waryaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonkeeda Camp Nou Stadium ee 100,000 qaada caawa waxaa lagu martigelinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo lugtii hore lagaga soo badiyey garoonkeeda Old Trafford 1 gool iyo waxbana guul ah laga wato haatan. Manchester United waxaa caawa sugaysa kumanaan kun oo taageerayaal ah oo weliba 100,000 kor u dhaafaya inay horteeda ku dabaaldegto islamarkaana ay guul ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasi oo ah hal xiraalo kan ugu adag oo la isweydiiyo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gurigeeda markay ku ciyaarayso ka sokow inay goolal dhalinta ku wanaagsan tahay, haddana wayba adag tahay kubadda in lugteeda laga bixiyo. Xidigaha Lionel Messi, Luis Suarez, Coutinho iyo weliba Dembele oo la filaya caawa inuu garoonka soo galo ayaa la sugayaa kooxda Manchester United waxa ay ka qaban karto iyo sida ay goolkeeda kaga difaacan karto. Dhinaca kale, ciyaaryahan Paul Pogba ayaa waxa uu sheegay in aanay wax dhiba ahayn in ay garoonka Old Trafford guuldaradii ku soo gaartay ay soo gudaan, islamarkaana ay Camp Nou Stadium guul kala soo noqon karaan.
Isla caawa waxaa dhacaya kulan kale oo xiiso badan oo ka dhacaya magaalada Torino. Waxaa ku wada kulmaya kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Ajax oo lugtii hore guriga Ajax lagu soo ciyaaray 1-1 ay labadan kooxood kusoo kala baxeen. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo toddobaadkii lasoo dhaafay kooxdiisa kubadda cagta Juventus aan horyaalka waddanka Talyaaniga uga qayb gelin, islamarkaana aad mooday in kooxdu ay u nasinaysay kulanka caawa, ayaa la filayaa inuu garoonka mar kale kusoo noqdo. Markii ugu dambeysay kooxdiisu Champions League ciyaar ka tirsan garoonkaasi ay ku ciyaartana 3 gool ayaa waxa uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, oo waa guusha halkan ay kooxda Juventus kusoo gaartay. Habeenkii xalay ahaana waddanka Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 1 gool iyo waxba oo dirqi ah waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Watford, oo la odhan karo arbitaraha ayaa uga qabtay kadib markii kabtanka kooxda kubadda cagta ee Watford ciyaaryahan Troy Deeney uu calaamada guduudan u taagay foul u ekaa in aanu u qalmin in calaamada guduudan lagu bixiyo. Si kastoo ay tahaba, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa halkaasi 3 dhibcood ka soo qaadatay, oo weliba goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Watford la odhan karo goolka Arsenal dhalisay waxa uu ku sadaqaystay ciyaaryahan Aubameyang. Kooxda Arsenal waxay haatan kaalinta afaraad kala baxday kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyadu toddobaadkii hore halkaasi ku nasanaysay. Ugu dambeyntiina ciyaaraha NBA da ee waddankan Maraykanka, wacdarihii ka dhacay habeenkii xalay ahaa guriga Golden State Warriors waaba la ogaa. 31 dhibic ayay qaybtii saddexaad ee ciyaarta ku hogaaminayeen kooxda kubadda kolayga ee LA Clippers oo lugtii horena laga badiyey, laakiin xidigaha kooxdaasi u ciyaaro waa niyad jebin ayaa waxaad moodaa habeenkii xalay ahaa inayse soo dhaarsadeen. 31kii dhibic waa ay soo gudeen, waxa ayna guusha ku raacday 135 iyo 131. Waa markii ugu horreysay ciyaaraha NBA da isreereebka in koox sarreysa 31 dhibic laga daba keeno islamarkaasina laga guulaysto. Lugta kale ayaa waxaa la iskugu imaanayaa waata saddexaade habeenka Khamiista ah guriga kooxda LA Clippers ee magaalada Los Angeles. Daawadayaal, xubintii ciyaaraha intaa inoo joogto. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, hadduu Eebbaha wadala hidmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.